Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona halkaasi weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jabuuti wafdigan la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka tirsan labada gole iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ujeedka safarka madaxweynaha Jabuuti oo ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jir ah u xarig jari doonaan dhismaha xarunta akademiyaed goboleedka afka Soomaaliga oo dhismaheeda iska kaashadeen Soomaali iyo Jabuuti. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta aada loo adkeeyey, ayadoona badi ay xiran yihiin wadooyinkii muhiimka u ahaa caasimadda. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana dhibaato weyn ku qaba xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah ee magaalada.